Ciidanka amnigu hadda wixii ka dambeeya waxay amar ku qabaan inay shaqo ka qabtaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Caawa waxaanu halkan usoo fadhiisanay inaanu waxoogaa bayaamino banaanbaxyo ka dhacay galabta magaalada Boorama. Banaanbaxyadaasi waxay ahaayeen banaanbaxyo lasoo abaabulay, raadraacooga waa haynaa. Waxaan halkan ka sheegaynaa banaanbaxyadaasi inay amniga wax u dhimayaan, inaan loo dul qaadan doonin in amniga magaalada uu faraha ka baxo. Hore waxaa uga hadlay salaadiinta iyo cuqaasha iyo culamaudiinta oo masaajidada mar walba ka naadinaya. Maanta wax loo bannaan baxo iyo dhibaato taagani ma jirto. Waxaan ognahay meelaha laga hagayo banaanbaxyada. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynayaa caawa, annagoo guddigii amniguna uu joogo, in aan wixii ka dambeeya habeenkaa caawa ah loo dul qaadan doonin banaanbax macno darro ah oo amniga waxyeeleynaya. Waxaan halkan ka bayaaminayaa waalidiinta inay ubadkooda ka warhayaan, carruurtan la adeegsanayo inay yidhahdaan hooyo iyo aabbo ka joog. Ciddii wax tabanaysa xafiisya maamul baa jira oo furan. Dhalinyarada wanaagsan ee sida fiican noola shaqaynaya ee nala socodsiinaya xogta waxaan ka dambaysa aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay wanaag baad ka shaqaynaysaan, amniga magaalada ayaad hagaajinaysaan, mustaqbalka dadkiina ayaad ka shaqaynaysaan. Laakiin inta wax xumaynaysa waanu ka faraq iyo suul baa lagaga qabanayaa, loona dulqaadan maayo. Intaasi waa digniinta waalidiinta iyo ubadkooda. Dowlad baanu nahay, ogolaan mayno in faragelin kale halkan ay waxyeelayso amnigayaga. Cidda waxaa ku jirtana waanu qabanaynaa, si fiican baanan usoo hordhigi doonaa caddeymahooda haddii Alla yidhaah markay dhamaystirmaan. Hadalkayga ugu dambeeya waxa weeye, ciidankii amnigu berri wixii ka bilaabma waxay amar ku qabaan inay shaqadoodii amniga toos u qabtaan. Dhowristii iyo ilaalintii waxaa loo qaatay in laga faa'iidaysan karo oo ay gacmo sheeyana soo galaan. Looma sii dul qaadan doona hadda wixii ka dambeeya. Fariintaasi waa kama dambayn, ha lagu wax qaato. Caawa si fiican ilaa galabta ayaan u daawanaynay, yaan la taaban, yaan lala hadlin. Waxaa la gaarin lagu soo dhawaado xataa xafiisyadii hay-adaha amnigu joogeen oo nidhi lalama hadli karo. Taa macnaheedu ma aha inay cabsi ku jirto xukuumadda iyo ciidanka amniga. Ciidanka amnigu hadda wixii ka dambeeya waxay amar ku qabaan inay shaqo ka qabtaan. Waxaananu si fiican u dabagelaynaa meelahay ka imaanayaan aawilku oo aanu hayno raadadkoodii. Wabillahi towfiiq.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.